Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Big day waaye, 1-da November, biggest clash jira, Bhool Bhulaiyaa 3 vs Singham Again. Shaleemooyinka loo dareeray. Labadan film maxay ku furmeen? Tigidkoodii xal meeshuu ku istaagay maxaa ugu kordhay? Sheekada dabcan maxaa laga leeyahay? Ganacsiga maanta maxaa laga filin karaa? Intaas ayaan soo qaadanaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo like gareeya. Marka hore akhyaare, waxaan isxasuusinaynaa bal xale markii nuskeyn dambeysay Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again tigidkooda meesha ku istaagay maxay ku darsadeen. Wax yar wax yara kusoo kordhay, aan isla soo qaadano. Dhanka Bhool Bhulaiyaa 3 markii aan ku bilaabno, advance bookingkiisa all India halkii ayuu ku istaagay? Shabakada Saanigan kasoo qaadanaynaa. 17 karoor oo lacagta nadiifka oo la hubo oo aan qararac ku jirin oo filimkan keensaday. 554,000 oo qofoodna tigida u iibsadeen sida shaaca laga qaaday meeshaas. Marka wax la hubo waayo oo ay kaga dhigantay solid response la imaada dhanka tigidka hormariska, 17 karoor nadiif ah iyo 554,000 oo qofoodna tigid ee gateen. Haddii loogu daro blockbuster shaleemooyinka ee T Series u xireen, lacagta waxay noqonaysaa 19 karoor ayay gaaraysaa, daawadayaal, sidii diiwaan gashan. Marka 2 karoor iska tuur waaye, 17 karoor wax la hubo ee tigidka hormariska gross moneyga laga helay. Waa lacag adag waaye. Box Office India waxay dhaheen 13 karoor. Marka waxay ka dhigan tahay hadda 15 karoor nadiif ah ayaa advance bookingka laga helay, 17 karoorna waa gross moneyga. Dhinaca kale markii aan fiirino Singham Againna, asigana aan soo qaadano intuu ku istaago all India shabakada markaan ka fiirino Sacnilk. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan asigana waxaa u suura gashay in dabcan uu gaaray 15.70 karoor ayuu gaaray all India. Marka la dhaho Bhool Bhulaiyaa 3 waa 17 karoor lacagta nadiifka oo la hubaan ka hadleynaa. 512,000 oo qofoodna tigidka waa iibsadeen. Midna wuxuu ahaa 554,000 oo ahaa Bhool Bhulaiyaa 3 iyo 17 karoor. Singham Againna 15.70 karoor iyo sidoo kale dabcan 512,000 oo qofood oo tigidka iibsadeen. Marka saasaa lagu kala baxay, Bhool Bhulaiyaa 3 hogaanka haya. Haddaan ugu darno blockbusterska shaleemooyinka xirteen tiin Singham Again, lacagta all India maxay noqonaysaa? 18.69 karoor iyo gross moneyga noqonaysaa. Shaleemo la xirtay iyo haddii laisku daro midaan la xiranbo iyo haddii shaleemo la xirta, meel kastaba waxaa ku badan Bhool Bhulaiyaa ku badan kiis kalowsan. Marka advance booking waa la kala adkaaday, halkaas ayaa lagu kala baxay. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, maqaal ee shabakada Box Office India soo daabacday maantadii hore. Labadan film magaalka waa la saaray, waana la kala tegay, akhyaare. Sida lagu bilowdana shaqo isku male. Midna wuxuu ku bilowday very Singham wuxuu ku bilowday good opening, Bhool Bhulaiyaa 3 excellent opening uu ku bilowday. Saa darteed marka waaba la kala hari rabaa sida hadda muuqato. Shabakada Box Office India maqaalka ee Singham Again kasoo daabaceen aan soo qaadan, waxay dhaheen Singham Again wuxuu ku furmay si wanaagsan, laakiin waxay dhaheen filimkan budgetka uu ximbaarsan yahay iyo siduu film weyn u yahay waa qaladay dhaheen inuu ka hooseeyo ama fakta maalinkood markii masraxa laisla aaday Bhool Bhulaiyaa 3 uu ka horeeyo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin, daawadayaal, hadda waxaa wanaagsan akhbaar fiican kaliya loo hayaa filimka Singham Again in gobolka Gujarat oo kamid a gobolada ugu dhaqaalaha badan lacagta filimada laga helo in Bhool Bhulaiyaa 3 uu kaga horeeyo. Qodobka kaleeta ay soo qaateen waxay tahay markii aan sii fiirino, ayayay, aad iyo haddii aan sii fiirin meeshaas waxaa ku jiray qalada ku jira, haddaan iska saxeynaa. Qodobka kaleeta ee soo qaateen waxay tahay, daawadayaal, waxay dhaheen maxaa Singham hoos u dhigay? Ayayaya, meeshaana u baahan iftiimin cad u baahan. Waxay dhaheen kow, goosgooska, waxay dhaheen different trailer. Goosgooska wuu iska fiicnaa, laakiin qaabka loo dhigay waxay ahayd ka dhawaajin in lagu soo bandhigo contentiga sheekada wax un in la tuso. Laakiin waxay dhaheen goosgooska keliya waxaaba laga dhigaba nin walba iska soo galaya action sameynayo. Taas marka waxay dhaheen micno badan Box Office India ma sameynay, sababto dadkan laga soo buuxiyey waxay dhaheen real face value dhab ee waxaa leeba Ajay Devgan, Akshay Kumar, rag soo gaamulo superstar waaweyn eh. Inta kale marka maba u baahna inay ka dhawaajeen filimka in lagu gado, waxay ahayd Ajay in uu noqdo. Qodobka labaad hadday ka hadleen, waxay dhaheen waxay ahayd ay ka dhawaajeen Ajay iyo Bajirao Singham waa door caan ah, sida oo Sunny Deol Tara Singh oo kaleeto, Salman Khan Chulbul Pandey lagu yaqaano ayaa Ajay Bajirao Singham lagu yaqaan. Marka waxay leeyihiin trickiga waxaa ka luntay khiyaanada tiimka ee Singham Again, sida Sunny Deol Gadar 2 loogu gado kale, in waxay ahayd Ajay keliya lagu gado ee Singham lagu gado, wixii caawiyaal ku jirna la qarsho oo ay noqoto hadhow highlightka filimka in lagu daawado. Laakiin hadda wuxuu u ekaaday dhaheen goosgoos markii la daawanayo multi star movie, film Ajay keligiis uusan wadin, Akshay Kumar kasoo muuqanaya, Tiger ku jira, Ranveer Singh ku jirto, Deepika, Kareena. Saa darteed marka taxanihii Singham aqoonsigiisa lumay dhaheen. Waa point muhiima, film franchise qofku ku dhisan yahay ayaa loo badiyaa ay dhaheen. Waa midda labaad ee dishay. Midda koowaad waxay dhaheen goosgooska qof kasta kasoo muuqda hayacdu ahay. Tan labaadna filimka maba lagu dhisanba goosgooskiis inuu Ajay hogaamiye kayo libaaxii Singham uu guuxayo, waana xaqiiqo. Dib u daawada goosgoosyada laga soo bandhigay Singhamkii koowaad iyo Singham Returns. Waxaa lagu dhisay 100% Ajay lagu dhisay. Marka tan waxay ahayd in Ajay lagu dhiso, kadib multi starka lasoo dhexgalisha, laakiin filimkii waxaa laga dhiganaya film Ajay inuusan u ekeeno xarfaan la qaybsanayso. Taasna waxay dhaheen weakness kale waa keentay dhaheen in filimka 100% lagu kalsoonaan waayo. Qodobka kaleeta ee ka hadleen, daawadayaal, oo muhiimka waxay tahay soo qaateen, waxay dhaheen arrinka ku aadan issue. Waxay dhaheen hadda Rohit Shetty waxa waa gobolka Maharashtra wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran, inkastoo dhawaanaha filimadiisa ugu dambeeya ay fashil noqdeen. Haddana waxay dhaheen Rohit Shetty Maharashtra wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran. Maharashtrana sidii oo karoonihii ka hor maha camal Bombay, hadda filimka ganacsi badan Maharashtra uu ka sameynaa, laakiin Bhool Bhulaiyaa 3 wax yar oo kaga weynaana. Ayadana caqabad kale waay oo sidii hore gobolka Maharashtra uu ahaan jiray ma aha gobol dab iyo holace. Ugu dambeyntii waxay leeyihin marka hadda waxay u egtahay dhaheen Singham Again inuu noqon doono filim dabcan gadaal kasoo kici doono, gadmi doono, laakiin filim weyn waxaas uma fiicna. Filim weyn waxaa fiican marka hore inuu hal mar ku qabsado, uu ku waalo, qam dam uu ku siisto, kadib hadduu gadaal ka xumaado. Laakiin alaabtii qamtii iyo damtii iyo bumper openingkaaba la weysayn. Waxaan ugu wacanay dhaheen factorada ay ka dhawaajiyeen. Hal mid ay ugu dambeyntii kusoo koobeen, waxay dhaheen filimkan wax kasta ganacsi uu sameynaya, waxay dhaheen waa wax dabcan normal ah, wax kuma jirtay dhaheen organic kuma jirto, in organic kuma jira had ilaa hadda. Shaleemadii dabcan tigid dad free la siinayo iyo wax kale iyo subaxda hore box office India waxay lama arkin. From morning waxay ka hadlaan ilaa afternoon lasoo gaaray qaabka uu filimkan u socdo, waxay dhaheen waa qaab macquula oo lacagta loo iibsanayo. Ugu dambeyntii marka shabakada Box Office India waxay leeyihiin Singham Again maanta caqabad kalena way jirtaa, Diwali puja waa. Waxaan ani balaayadan waxaan ku nacay Diwali, waxaana kamid micnaha fasax waaba jiraa kasoo qaad dowladda Hindiya fasaxa ka jira shalay iyo maanta. Shalay horta lama dhawaan karin, film lama aadi karin, waqooyiga balaaya ku mashquulsanaya. Maantana balaayadii le wadaanoo cidaha qaarkood wax u dhimayna umaleeya unsigooda iyo barfuunkooda iyo waxooda shidanaya, falax falaxoodii waxay qaadayaan, sanamyadii qaadayaan, waxaa waaye biiridka la biyahay kusoo ridayaan, balaayaa sii jirta. Waxaa ilaa laga gaarayo 12-ka, ilaada 2da duhurnimo ama 3da galabnimo kadib le loo soo jeesanaya film. Marka waa fasaxina, waa dowladda dadka way fasaxday, laakiin dadkii shaleemada ma aadaan, waajibaad diini beenaad ay gudanayaan. Waxaa leeyahay marka half day le fasax ah. Beriyo wuxuu jiraa marka national day fasaxa weyn uu jiraa beri si waali u gadmaa, laakiin maanta waxaa leeyahay Singham lafihiisuu kori doonaa, nasiibkiisuu qabaa sida hadda ee Box Office India leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay picture dhammaystiran Singham Again waa ka heesanaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3. Waxay dhaheen wuxuu ku furmay excellent open ku furme. Weliba waxaa le waa filimka labaad ee sanadkan 2024 ugu bilaabashada wanaagsan. Stree 2 kaliya ayaa ka bilaabasho wanaagsan, ayadoo waxay dhaheen fasaxa qaran oo weyn oo beri uu jiro. Saasay tahay maanta wuxuu u dhaqmaa sida filimkan fasaxii oo rasmiga inuu jiro. Puja Diwali xitaa ma saameyna leeyin oo gelinkood lagu mashquulsayay. Marka waa loo camiray Bhool Bhulaiyaa 3 sida hadda muuqato. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan subaxdii hore inuu Singham Again ka hogaaminayo tiyaatarka ayaaba guul lixaad la ugu filna dheen. Dhanka tigidkana Singham Again waa laga horeeyay. Runta markay imaado shaleemada lasoo aadana subaxdii horena waa laga horeeyaa. Libin intaasa ugu filna filimkan dheheen. Inta uu sii hogaamin karo iyo in dabcan Singham gadaal kasoo kici karo soo qaban karana waa another case. Waxyaabaha caawiya Bhool Bhulaiyaa 3 maxaa kamid ah? Good trailer, goosgoos aad u wanaagsan laga soo bandhigay. Singham goosgoosiis waxay dhaheen wuu iska fiicnaay, laakiin heese ma lahayn. Dhinaca kalena waxay dhaheen Bhool Bhulaiyaa 3 heesihiis strong ma ahayn, laakiin xoogaa wuu ka heesa fiicnaa markii loo fiiriyo filimka Singham Again. Waxaa kaloo filimkan caawinaya huge budget. Budget waa la ximbaarsan. Singham oo kale 300 crore ka badan meelahaas lagu sameeyey, laakiin this one waxaa laga yaabaa inuu ka hooseeyo. That factor waxay keeni doontaa inuu isla markiiba filimkan guuleysan doono. Dhinaca kalena waxay dhaheen gobolada fogfog sida East Punjab, West Bengal iyo meelahaasna oo la raba Singham inuu ku xooganaadana waa looga xoogan yahay. Delhi, Uttar Pradeshna gadaalo marsaday filimkan isaga ku xoogan. Maharashtra iyo Bombay looga xoogan yahay, no problem, dhibaato male. Gujarat waxay leeyihiin inta kale uu filimkan horeeya dabcan ku filan iyo budgetkiisa oo yar. Waxay kaloo dhaheen marka hadda waxaa muuqata filimka, waxay dhaheen basically a winner. Labada film waa la kala baxay. Marka midna Singham waxaa lasoo qaatay caqabadaha heesto, xujooyinka horyaallo, inuu gadaal ka gadmi karo, laakiin kan waxaa laga hadlay basically winner waayba. Maalinka koowaad iyo subaxda hore suu u gadmay iyo tigidka uu haystay ayuu wuxuu ku yaabay winner, film guuleystay, budgetkiisana waali ma ahan. Saa darteed waxay dhaheen marka waxaan rajaynaynaa inuu sheekadiisana fiicnaato, dadkana garab istaagaan si uu u noqdo huge hit oo blockbuster u noqdo. Marka Bhool Bhulaiyaa 3 waa baxsade, saasoo wuxuu ku yahay marka saaxiib yaal film banaankiisa ku dhaco oo maalinkaas u gadmo ku guuleystay, hitkiisii blockbusterkiisana ma jabnaa fasaxyada ee jira awgeed. Markaan waxaan aadaynaa shabakada caanka ee Sacnilk iyo waxay Box Office India hadda maqaalana siiyeen keliya picture si loo kala furmaa, laakiin numberkan ku kala bixinaa sidee lagu furmay ayaa muhiimadda ah. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu ku furmay 50% ka badan uu ku furmay subaxdii hore. Waa tegay marka 50% oo morning ah oo weliba Diwali puja oo jirto, unsiga falax falax iyo biiridkii la aado, sanamka lagu soo riday, hadduuba 50% ku furmay.
Waa shareecada galabka marka waa kasii dari doonaa for sure. Sida hadda muuqato 50% ku furme filimkana 30-kii crore la qiyaasayay, 35 crore inuu gaaro chance ku haystaa sida hadda muuqato ee akhyaare. Weliba subaxdii hore ila socda, 10 crore nadiif uu filimkan gaaray morningka from 7 to 2 alif oo xilliga Hindi ah. 10 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Maxaan filin karnaa marka inta kale? War filimka anaa 40 crore gaaraan isleeyahay, idinkana bal maxaa leedihiin? Marka 50% capacitygiisa uu ku furmay. Weliba xitaa marka la fiirsho Bombay oo kale 64% kaga furmay, National Capital Regionska 45%, Pune wuxuu kaga furmay 49%, Bangalore 56%, Hyderabad 22%, Calcutta 49%, Ahmedabad 53%, Chennai 58%. Waa la iska sii wadi karaa. Marka si aan caadi ahayn ku furmay strong iyadoo balaayada lagu mashquulsan yahay. Singham Again uu imaaw, asna wuxuu ku furmay 39%. Waa la kala tagay. Filin 50% ka badan ku furmay, midna wuxuu ku furmay 39% uu ku furmay oo waxyar u raaco. Adi waa riixeena 40% ku furmaan dhehena sida hadda muuqato. Lacagtiisa uu soo xareeyay from haddii la dhaho morning to dabcan haddii lasoo gaaro to 6 xilliga oo Hindi ah, subaxdii 7 showska bilaw ilaa 12-ka, wuxuu soo xareeyay 12 crore. Waay looga badnaaday lacagta waa isweydiin kartiin Bhool Bhulaiyaa 3. Sababta looga badan waxay tahay capacityga shaleemooyinka laga badan yahay, 35,000, 3500 oo tiyaatar iyo 3000 oo tiyaatar la kala daawanaa. Marka neg anag waaye. Horena xale waxaan u dhahnay labadan filim farqiga u dhexayn karo wuxuu noqon karaa in 5 crore uu Singham badnaan karo, laakiin hadda subaxdii hore Singham wuxuu ka badan yahay 2 crore uu ka badan yahay Bhool Bhulaiyaa 3. Waxaan isleeyahay marka Singham waa lasoo qaban doonaa. Hadda shaleemooyinkaas badan ma ahane, la capacity si lagu furmay waxaa badan Bhool Bhulaiyaa 3. Bombay kale uu ku xogan yahay Singham wuxuu ku furmay 54%. National Capital Region uu ku liitaa 28% Delhi kaga furmay. Pune ama Pune 41%, Bangalore 35, Hyderabad 20, Calcutta 20, Ahmedabad 20, Chennai 34. Meel walba waa looga fiican bilaabasho markii la dhaho, laakiin shaleemooyinkiisa badan. That's why marka maalin koowaad uu kaga ganacsi badnaan doono. Bal idinkana akhyaaray commentidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa labada filimba sheekooyinkooda maxaa laga dhahay. Ogaada reer Diplomatic waa Hindida xariifin waa. Maanta ma aqaan wax la siiyey. Dhammaan shabakadaha kala duwan ee criticska ah waa isku wada mid. Meel waxaa la wada siinaa saddex xidig iyo bar, meelna waxaa la wada siinaa afar xidig, meelna waxaa la wada siinaa afar xidig iyo bar. Maba jirtaba wax oo meesha. Marka kolley dadka kala go'aamin doona mahane, laakiin labada filim xidigo waa lagu ronaya sida hadda muuqato. Singham Again aan ka bilaabeynaa. By average waxaa la siinaa afar xidig ilaa afar xidig iyo bar ayaa la siinaa. Waxaa leeyahay kani waa Diwali winner, guuleysta Diwaaligan baashaali doono, waa sida dabcan sheekada loo dhigay. Waxaa la leeyahay Singham Again sheekadiisu waxay ka bilaabanaysaa askarigii caanka ahaa ee Bajirao Singham u socda xaaskiisa inuu badbaadiyo. Bajirao Singham waxaa leeyahay Kashmir uu ku sugan yahay. Wuxuu gacanta kusoo dhigaa terrorista ama argagixisaha weyn lagu magacaabo Cumar Xafiis oo Jackie Shroff uu matalayo. Markuu gacanta kusoo dhigo Cumar, wuxuu ku dhahayaa Singham, ogaa uu dhaha, aniga waa isoo qabata, laakiin waxaa jira qof kale oo halistiisa aan innaba caadi ahayn, adiga iyo qoyskaagaba halis ku ah. 2 sana kasoo wareeganaysa hadalkaas markuu Jackie Shroff ku dhahay. Singham xaaskiisa Avni, waa Kareena Kapoor, waxay iska qabsanaysaa xaflad weyn oo dabcan ground play ku qabanayso oo Ramayana lagu dhex darta faaful iyo waxaas la sameynayo oo 9 maalmood soconayso. Singham marka wuxuu rabaa xaaskiisa inuu ilaaliyo. Dhankaas iyo Sri Lankan waxaa lagu sheegaa niman maafi iyo daraaga iyo tiim Cumarkiisa kamid ah, Cumar tiimkiisa kamid inay joogaan. Saa darteed marka Lady Singham Madurai u diraa meeshaas, waa Shakti Shetty oo ay matalayso Lady Singham Deepika Padukone. Halkaasay tageen, wax allaale wixii daraagiska iyo tuugadii kulli Sri Lanka gacantay kusoo dhigeen, xabsigay ku aruurinaysaa. Laakiin nasiib darra waxaa soo baxaya gangsterka weyn ee laga cabsado Danger Lanka, Arjun Kapoor. Xabsiguu imaana, wax allaale wixii askar joogtuu dila, meeshii gubaa, maxaabiistii wadana, daroogadiisuu qaadana. Isla sidoo kale tan ciidan kale intuu u diro dhankaas iyo dabcan Bombay ayuu wuxuu sameynaa Avni oo Ajay xaaskiisa Singham oo Kareena Kapoorna wuu soo qabsanaa. Singham marka wuxuu ballan qaaday argudasho inuu sameeyo. Missionkan waxaa kula soo biraa Shakti. Doorkan waxaa kula soo biiraya missionkan Satya kula soo biiraya oo dabcan u matalayo Tiger Shroff. Waxaa kula soo biiraya Simba oo Ranveer Singh ah, Sooryavanshi Akshay Kumar. Kadib filimka waxaa loo daawanaya, intaasaa loo daawan doonaa dagaalka dambe oo dhici doono. Filimkan sheekadiisa maxaa laga dhahay? Sheekada waxaa la dhahay first hourka hore waa iska average, like second halfka dambe Rohit Shetty innaba caadi maa siduu u dhigay actionmada iyo waxa uu sameeyaa innaba caadi. Second halfka dambe u daawaalay filimka Singham waxaa bilaaban doono. Jileenka Ajay Devgan is back, what a performance uu sameeyay. Waxaa leeyahay filimka Singham ruuxiisa waa bilo ilaa dhamaad isaa lagu dhisay. Jileenka uu sameynayo, murugada, marmarka qaar khiyaanada uu la kulmayo, comeback uu sameynayo innaba caadi ma aha. Sidoo kale waxaa leeyahay Tiger Shroff asigana filimkan huge wuxuu kusoo daray saameynayo innaba caadi. Actionmada uu sameynayo iyo waqtiga uu soo galayo Tiger Shroff, waxaa leeyahay doorkii Satya innaba caadi ma ahan. Ranveer Singh wuxuu qaatay door adag, laakiin kabadbadiska weli uu wadaa xoogaa aana fiicneen. Akshay Kumar xilli dambe uu filimka soo gala, asigana saameyn culus uu qaatay, laakiin Deepika Padukone.
Doorkeeda askariyadda aanan cabsanin saameyn lixaad leh filim ku yeelatay. Kareena Kapoor inkastoo hub aysan qaadanin, haddana filimka inay ku jirto oo miisaan leedahane si fiicanna loo dareemaa, jilin fiicanna way sameysay. Arjun Kapoor, what a big surprise! Waxaa le doorka uu qaata laadarnimada qamarjinimada ka muuqato kan waa kusoo baxay. Hadda kadib waxaa laadar ha jilo, door waaweyn ku qaata ninkan weliba qamarjinimada ka muuqato. Jackie Shroff doorkiisa okay waay, wax badan maba ahan, isla markii lasoo qabana odaga waa la xiraa. Dhammaan caawiyaasha kale doorar macquul ay qaateen. Isku soo wada duub, waxaa le muusigadu ku liitaa filimkan. Ravi Basrur oo KGF iyo Thamman intay isugu tageen music waxay sameeyeen niyadjab ah, inkastoo Ravi Basrur backgroundiga uu garaacay uu okay yahay oo music backgroundiga heer sare uu yahay, VFX ka aad u fiican yahay. Jiliinka waxaa leeyahay dabcan jilaayaasha markii la isku daro, Rohit Shetty second half ka dambe soo filimkan u dhigay, akshamada waalida uu leeyahay. Diwali Dhamaka, waxaa le filimkan Diwaliga wuu baashaali doonaa sida hadda muuqato. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Bhool Bhulaiyaa 3 aan soo qaadanayna, saaxiib yaal, asigana waa lamid, waxaa la siinaa afar xidig, afar xidig iyo baraa meel kasta la siinaa. Marka maanta Diplomatic Hindida sameeyeen labada filimba wax la caaya male, laakiin dadka xugminta ay noqon doontaa. Filimkan afar xidig, afar xidig iyo bar la siinaa. Asna sheekadiisa markii aan soo qaadano waa sidii le ninkii ahaa Rohan Rahuba baa Kartik Aaryan iyo saaxiibkiis Tillu, waxaa le waa Arun Khosla, Kalkatay joogaan, dadkay lacag ka cunaan, waxay iska dhigaan xariifiin oo aakhiraadka iyo dadka waxaas iyo Ghostbusterki waxaas yaqaanin iska dhigaan, dadkay lacag ka qaataan. Maalin maalmaha kamid muuqaal waxaa ka duubay Samira oo Tripti Dimri ah iyo adeerkeeda Rajesh Sharma. Waxay leeyihiin haye, muuqaalkaas idinka helna, haddaan raaci waysan idinka waaye. Waa raacaya dabcan, iska raaca ninkan. Waxay geenaysaa xaafadda tuulada ay ku nool yihiin. Gabadha aabaheeda jooga Vijay Raaz iyo tiim fara badan. Waxaa le gurigan lama geli karo, dhibaata ka jirto, Manjuleka spiritkeeda ku jiro. Wadaadka wuxuu dhahaa dabcan Kartik Aaryan, adaa dabcan xariife, adaa lagu arkaa inaad dabcan wax ka qaban kartid. Waxaa u egtahay nin hadda ka hor dila Manjuleka 1824-tii. Waxaa leeyahay ninkan Rohan ee Dois kala meesta gabadhan wuu jecel yahay, waa isfahmayaan. Afaari wuxuu isku dayaa asigoo hawsha wado, waxaa leeyahay spiritkii Manjuleka banaanka usoo baxayo oo halis badan. Dhinaca kalena waxaa laba gabdhood aan la aqoonina meesha kusoo birayaan, Malika oo Vidya Balan ee mataleyso iyo Mandira oo Madhuri Dixit mataleyso, laba mataane ah. Iyo waxaa leeyahay dabcan Manjulekaba maxaa ka dhexeeya? Second halfka dambe filimkan waxaa loo daawan doonaa cabsida uu leeyahay iyo halista labada cidan ay wajahan labada gabdhood kala kulmayaan. Kartik Aaryan awalba wadaad beenaad iska dhigaya, muxuu sameyn karaa? Waa shactire iyo jahwarar inaba aanan caadi ahayn. Sheekadii Bhool Bhulaiyaa 2 oo la casriyeeyey la Bhool Bhulaiyaa 3 laga dhigay. Waxaa leeyahay marka daawada ninka Elizabeth Smith directorkan sida uu Bhool Bhulaiyaa 2 u dhigay kanna kama liito, soo u dhigay inaba caadi ma ahan. Weliba cabsida iyo waxaa leeyahay dabcan jahwareerka iyo sheekada si strong kaga dhigay. 15 daqiiq kasta, 20 daqiiq kasta markaad daawanayso Bhool Bhulaiyaa 3, wax shocking ama la yaab laha dhacay oo daawadayaasha dareenkooda xadaya. Inkastoo waxaa leeyahay filimkan daawadayaal xoogaa shactirada ku yar Bhool Bhulaiyaa 2 iyo kan, xoogaa kana shactirada yartahay, laakiin ultimada siduu ku dhamaanaya si kanaafka dambe cabsida uu leeyahay, jahwareerka waxay ka dhigtay wax dramatic ah sida uu ku dhamaanaya khiyaareen. Isku soo duub, waxaa leeyahay Kartik Aaryan jiliinku la imaado waa top form innaba aanan caadin. Daawadayaashana wuu ka yaabin doonaa siduu u matalaya koomigiisa, cabsida uu jilaayo, wadaad beenaadku iska dhiga, tafaafulku sameynayo, innaba caadi ma. Vidya Balan ee kusoo xigto power packed performance sameysay, qof kastana ciwaanka ayadaa ka qaad, doorka ay qaadatay innaba caadi ma. Madhuri Dixit xilli dambe filimka soo galaysa, ayadana waa kala kicisay, door cabsi badan ay qaadatay iyo daansiga ay sameynayso. Tripti Dimri waa atirshada filimka, laakiin waxaa ka saameyn batay Kartik Aaryan iyo labadan soo gaamuran dhexda u gashay. Qofka saddexaad le noqonaya oo xoogaa jiliinkeeda la fahmi karo. Way ku jirtaa filimka waqti badan, laakiin impactiga laga hadlaya waa laga impact badan yahay. Isku soo duub, waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa caawinayo heesihiisa oo title track kale aad u fiican, cabsida uu leeyahay second halfka dambe oo heer sare ee VFX oo Rajili sameeyay innaba caadi ma ahan. Waxaa leeyahay marka filimkan 200 crore club easy si sahlan ku gaari karaa. Kan wuxuu noqon doonaa another blockbuster winner. Singhamna waxaa leeyahay dabcan wuxuu kala kulmi doonaa ama uu gelin doonaa tartankii ugu cuslay. Idinka idin kusoo celiyay marka akhyaare, commentiyadiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan ku laabanaynaa Chulbul Pandey, Salman Khan iyo doorkiisa kooban ee uu ku leeyahay filimka Singham Again. Dhammaadkuu soo galaa, saaxiibayaal, markuu filimka magaca soo qormi rabo ayaa wax yar lagu soo daraa. Waxaa leeyahay missionka waxaa bilaaban doona isku diyaariya Chulbul Pandey Reloading ama Chulbul Pandey saxanaha kusoo biiraya. Wax hadda waali ma sameynayo, keliya wax yaroo cusbo filimka markuu dhammaado soo gala ajila tusaa ninkan oo booteenayo. Waxaa leeyahay waxaa si Chulbul Pandey soo geli doona taxanaana isleeyahay askarinimadiisu qaadan doona. Marka waxaa intaasaa Salman Khan laga sheegay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.